Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Januarina waa 25 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Tigreega oo mar kale ku kacay dowladda Itoobiya iyo mudaharaadyo waaweyn oo ka dhacaya gudaha deegaankaasi Tigreega, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxaa xilligan mar kale kiciyey Tigreegaasi iyo magaalada Makale oo xaalad khatara ku jirta. Cadeymo muujinaya in ay guud ahaan sii gabagaboobayaan waayihii kooxda argagixisada ee Shabaabka ama dhammaadkii kooxdaasi argagixisada ah ayaa soo baxaya, waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya waddanka Soomaaliya ay sheegayaan in cilmi baadhis iyo weliba cadeymo fara badan oo lagu arkay gudaha dalka inay muujinayaan dhammaadka kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Ciidanka militariga Soomaaliyana waxa ay ka hadleen sababta keenta in argagixisadu ay weerar ku qaadaan aroornimada hore saldhigyada ciidanka militariga ee Soomaaliya, oo saldhigyo hore la weeraray waqti hore oo salaada subax mararka qaar ka horeeyaba, iyo sababta ay arrintaasi ku dhacday oo markii ugu horreysay ay faahfaahiyeen ciidanka militariga ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaya in ay dadka shacabka ee deegaankaasi Tigreega ay mar kale kaceen, islamarkaana ay ka hor yimaadeen dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaana xogaha naga soo gaadhaya magaalada Makale ee caasimadda u ah deegaanka Tigreega ay sheegayaan in mudaharaadyo waaweyn ay ka soconayaan, qaarna lagu ballamay inay ka dhacaan maalmaha soo socda ama maalinimada Axadda ah oo la doonayo in mudaharaadka ugu weyn uu ka dhaco magaaladaasi Makale. Waxay Tigreega ka cabanayaan in ilaa iyo haatan heshiiskii dhex maray dowladda Itoobiya iyo weliba kooxda TPLF aanay fulinin dowladda Itoobiya, si sax ana aan looga shaqeynayn. Qaabka ay haatan wax u socdaan ay u muuqato in dowladda Itoobiya ay lug u laaban tahay. Mudaharaaadyadan ayaa la filayaa inay soo abaabuleen kooxda TPLF oo baryahanba sheegayay in aanay dowladda Itoobiya weli aanay wada fulinin shuruudihii iyo weliba waxyaabihii lagu heshiiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay kooxda TPLF ka cabanayso, dadka shacabka ee deegaanka Tigreeguna ay weli ka cabanayaan, in aanan si dhammaystiran loo soo celin nidaamkii bangiyada ee deegaankaasi Tigreega, iyo weliba in ilaa iyo haatan deegaankaasi aanu lahayn jiho iyo weliba meel uu u jeedo, dowladda Itoobiyana aanay wax gargaara oo kala duwan iyo weliba wax lagu kabayo kaabayaasha kala duwan ee deegaankaasi Tigreega, maadaama uu dagaal dheer ku jiray, inaanay jirin qorshe cad oo dowladda Itoobiya ay ula timid deegaankaasi Tigreega sidii dib loogu soo celin lahaa oo uu u noqon lahaa mid ka mid a deegaamada dalkaasi Itoobiya. Waxa ay ku doodayaan shacabka deegaankaasi Tigreega in dagaalka lala galay dowladda Itoobiya ay ku waayeen ku dhowaad 1 milyan oo dhalinyaro iyo weliba dad kale isugu jira oo deegaankaasi Tigreega u dhashay, ilaa iyo haatanna uuna jirin halgankii la galay midhihiisii oo ay deegaanka Tigreega ay ku naaloonayaan, iyagoo qaar ka mid ah ay eedda saarayaanba kooxda TPLF heshiiska ay la gashay dowladda Itoobiya inuu ahaa mid dhinac ka raran oo u muuqday in laga adkaaday kooxdaasi TPLF. Shirar kala duwan ayaa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Makale ee xarunta deegaankaasi Tigreega, kuwaasi oo ay qabanayeen TPLF, xisbiya mucaarad ah iyo weliba ururada bulshada ah oo ay kaga arrinsanayeen xaaladda deegaankooda Tigreega oo mar kale u muuqata in ay calaamad su-aal saaran tahay. Dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxay sheegtay in siyar siyar ama si tartiib tartiiba loo soo celin doono kaabayaasha kala duwan ee deegaankaasi Tigreega, maadaama dagaal dheer uu ka socday, welina kooxdii TPLF aan la jihaynin oo aan meelna lagu jihaynin. Waxaana dowladda Itoobiya la sheegay inay halkaasi dooneyso inay u magacowdo maamul cusub oo deegaankaasi Tigreega hoggaanka u qaban doona. Kooxda TPLF aanay ku qanacsanayn arrintaasi oo weli isjiijiid dhanka maamulka ah uu jiro. Ra'iisul Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in uu sameyn doono isku shaandhayn ballaadhan oo dhanka maamulada deegaanada ah, taasina ay noqon doonto mid loogu hoos gabanaya deegaankaasi Tigreega, la doonayana in maamul cusub loo magacaabo, halka hogaamiyaasha kooxdaasi TPLF lagu soo dari doono dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Welina taasi muran iyo buuq fara badan ayaa ka taagan in TPLF la keeno federaalka waddankaasi Itoobiya oo ay qaar ka mid a dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ka hor yimaadeen. Waxaana ka mid aba deegaamada ka hor yimid deegaanka Soomaalida oo diiday guud ahaanba in kooxdaasi TPLF hogaamiyaashooda lagu soo daro madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale deegaamada kala duwan ee Canfarta, Oromada iyo weliba Axmarada ayaa diiday in ay kusoo biiraan federaalka kooxdaasi TPLF.
Welina Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa isku qaban lahaa qaabkii uu TPLF-ta ku dhaafin lahaa maamulka deegaankaasi Tigreega iyo weliba sidii ay ugu soo biiri lahaayeen ama raggaasi uu ugu heli lahaa bedel uu ugu bedelo deegaankaasi Tigreega maamulkii ay ka hayeen oo ahaa halkii uu ka kacayba dagaalkii 3da sano ka socday waqooyiga waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay ku dhinteen halka milyan ee qof. Welina su-aashii ayaa hortaalla Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba maamulkiisa. Waa tahay, haatan aan eegno calaamado fara badan oo muujinaya dhammaadka kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa haatan lagu arkaya gudaha waddanka Soomaaliya, oo ay dad fara badan soo ururiyeen, islamarkaana ay u arkeen in kooxdaasi dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey dhibaatada faraha badan ku haysay shacabka Soomaaliyeed inay haatan gashay waayaheedii ugu dambeeyey. Waxay kooxdaasi marar fara badan adeegsan jirtay ereyo Carabi ah oo ay dadka Soomaaliyeed kuna cabsi gelin jirtay, kuwa qaarna ay guud ahaanba ku sasaban jirtay. Waa ereyo dhagaha dadka Soomaaliyeed ku batay 15kii ilaa 20kii sano ee ugu dambeysay. Qaar badan oo inaga mid ah macnaha ereyadan asal ahaan Carabiga ah ee siiqada wadaagga la saaray ma fahamsana, laakiin waxay ogyihiin in kooxdaasi argagixisada ah ay xiriir la leeyihiin. Iminka waxaa muuqata in goodiga iyo weliba dabka ka muuqda ereyadan aanay dadka Soomaaliyeed dheg u dhigin oo ay u muuqdaan in ay la qabsadeen, guud ahaana xilligan ay u arkayaan in kooxdaasi ay gashay gabagabadeedii. Nabadoon Cilmi Xagar Guure ayaa dhammaadkii sanadkii hore sidan yidhi: Waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa, Shabaab waa dhintay, ha la israaciyo, guryahana ha laga soo baxo, wallaahi nin ay deynayaan ma jirto. Maalmo uun kadib markii uu hadalkaasi yidhi Nabadoon Cilmi Xagar, Allah u naxariistee, wuxuu 29kii Sebtembar ku geeriyooday dagaal ay Shabaabka kula galeen ama ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, kaasi oo shahiidnimadiisa halkaasi ku qaatay, islamarkaana kadib ay dadka reer Hiiraan iska xoreeyeen kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Ra'iisul Wasaare xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac oo tacsidii nabadoonka gabay kooban ku xusay, waxaa ereyadiisii ku jiray: Hudheel kaa haleela ama hilin ku qaraxdaaba heddu way baxaysaa buuna yidhi, waana huriwaaye. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dadka shacabka ah oo iskaashanaya ayaa xilligan waxay dagaal adag kula jiraan kooxdaasi argagixisada, waxaana meelo fara badan oo ay isku fara saareen militariga Soomaaliya iyo weliba dadka shacabka oo iskaashanaya iyo argagixisada ay ku jabeen argagixisadu, islamarkaana ay deegaano aada u badan ku qabsadeen ciidamada dowladda iyo weliba dadka deegaanka. Deegaano badan oo ay 15kii sano ee ugu dambeysay ka arriminayeen kooxdaasi ayaa haatan gacanta u galay dowladda Soomaaliya, ilaa iyo haatanna ay haystaan oo ay ka arriminayaan, iyadoo lagu daba joogo qaar fara badan oo ka mid ah kooxdaasi oo ku dhumaalaysanaya meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaana kacdoonka ama dabaysha xorriyadda ee deegaanada ay weli haystaan argagixisada ka bilaabmeen meelo kala duwan oo deegaanada dalka iyo weli maamul goboleedyada dalka ah, oo haatan la doonayo in lagu gaadho goobahaasi. Dhinaca kale, ciidanka militariga ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadleen weerarada ay argagixisadu ku qaadaan ciidamada dowladda, gaar ahaana waqtiyada hore ee salaada subax iyo weliba waqtiga ka horeeyaba, oo ay in badan weerar ku qaadeen ciidamada dowladda, dad fara badan oo wax ku ool ahaana lagu dilay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa ka hadlay sababta kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabku ay u adeegsadaan fariisimaha ciidamada dowladda Soomaaliya xilliga aroortii. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in qaadku uu yahay sababta arrintan keentay, maadaama buu yidhi habeenkii oo dhan ciidamada badankoodu ay qayilayaan, xilliga aroortiina ay kala daadsan yihiin, taasoo uu xusay inay tahay sababta ay kooxdaasi argagixisada u beegsanayso, ayna og yihiin xaaladda ciidamada ay ku sugan yihiin. Waxaana uu dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidamada militariga madaxdooduba loo soo jeediyey in la joojiyo qaadkaasi habeenkii la cunayo iyo guud ahaanba balwadaasi ay ciidamada Soomaalidu yeeshaan oo ah mid halis gelinaysa naftooda iyo weliba midda shacabka Soomaaliyeedba. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.